Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa ilaa iyo shalay waxay aad u hadalhayeen weerar la sheegay in nin caddaan ahi u geystay gabar Soomaali ah oo ay deris ahaayeen. Weerarkan ayay bulshada Soomaalida iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda muslimiinta Maraykanka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid sinjin nacayb ah. Bog dhaqaale loogu ururinayo ayaa waxaa laga furay internetka, iyadoo markaasi saacada gudaheed ay soo gaareen lacag dhan $60,000. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Gabadha falkan la kulantay oo lagu magacaabo Raxmo Warsame ayaa u dhaawac ka soo gaadhay wejiga kadib markii, sida ay VOA u sheegtay, ay kala dhex gashay haweenay Soomaaliyada iyo nin caddaan ah oo ay deris yihiin oo is haysta gurigeeda hortiisa.
Eyda wax dhiman baan guriga soo galay, baan qaylada banaanka maqlay, daaqadaan fiiriyey, waxaan arkay nin cadaana oo naagtiisa hayso, gadaal u hayso gurigeeda hortiisa, iyo naag Soomaaliyeed oo isu tirinayo, naagtuna aad i taabo, isaguna maagu yile waa kashiib African kuu shiib garaynaya iyo wax ku hadlay, dee dad ismaagaya. Marka maqlay xoogaa waan dhegeystay, marka arkay in la kala kaxeeyey, lama hadlin, uma tegin, waa iska daaqadeen iska xidhay, waa iska joogay, waa afurnay. Markaan afurnay baan biyo cad baa gaariga igu jiray, waan jiri biyo cad gaariga kala soo deg. Markaa hoosu degay, gabadhii uu ninku la dagaalamayay baa ii timi, ninkuna wuu igu xigaa aniga hoos, marka anigu kor baan ahay abaarma, isaguna waa 10 house oo laakiin your same complex baana, waa isku dhegan, building isku dhegan baana.
Waxaana intaasi raacisay inay haweeneyda ay ninka is haysteen ay u sheegtay in wiilkeedu uu meesha ku jiro, islamarkaana ay ka codsatay ciwaanka ninka, balse ay u sheegtay inay iskaga tagto maadaama goobtu ay tahay gurigiisa, kadibna uu nabarku ku dhacay.
Markaasaa hoos markaa usoo degay, gabadhii ii timi iyadoo telefoon ku hadlaysa, wax dhalaalaya laysarna sidata. Markaas waxay tiri, haa, waxaan rabaa, waxaan abaaye, waxaan doonayaa adresskiisaan doonayaa, ii qor ninkan adresskiisa, wejigu iga dharbaaxay, xaasaa ma arkay, adresskiisa ii qor, booliisaan kula jiraa, cunugaygii baa meesha ku jiray, gabadhan anigu ma aqaano, waa first time aan arko. Waxaan ku dhaha, waayo kuma qoraye booliis, haddaad la hadlaysid booliiska isagaa wixii cunugaaga kaaga soo saaraya, ninkan propertygiisa ka tag oo ka dhaqaaq meesha. Way imaqli weyday, waa ku warwareegtay, dhinac way ignore garaysay, booliiskuna dhinac way kala hadlaysaa. Marka arkay gurigiisay ku ag u dhowdahay, yani wax yar ay literally 2 feet wax saas ay u jirtaa. Ninkii markii hore wuu xidhnaa albaabka, aan la hadlayay iyada, waa uu furay albaabkii, naagtiisii baa celcelinaysa, markaasuu feed la dhacaya, garaacaya, markaasay naagtii leedahay, "Don't hit me, don't hit me, don't hit me," daa ugu haysa, way ku dhegantahay laakiin gacmahay haysaa, way celcelinaysaa, ayadiina car soo baxdaasi ku haysaa. Booliis haa coming hadda isoo baxsanaya, booliiska waxa u jiraa saan ula hadlaya anigoo iyadii ugu jeeday, xoogaana aanu jiro isaga iyada aan u dhexeeyo, goor uu nabarka igu dhiftay qaacadii unbaa ku war helay, dhulkaan ku dhacay. Naagtii wuxuu ku yidhi anigii uu nabarka igu qaacadii u horreysay igu dhiftay, waa kaasha igu horreysay, wax kale inuu igu dhiftay iyo nabarku igu dhiftay inuu faar yahay, inuu nabar wax kale yahay, wuxuu igu dhiftay xitaa ma xasuusto, because sayrku iga jiray, anigu isagoo ma eegayna, gabadhaan eegay, naagta Soomaaliyeed baan eegay.
Walow sida muuqata uu falku ka dhacay guriga ninka agtiisa iyadoo ay deris yihiin gabadha, ayaa Xasan Cumar oo ka mid ah hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee Ohio uu ii sheegay inay arrinta warmutiyaheeda ka soo saareen iyaga iyo hay'ad la yidhaahda CAIR oo deegaanka ka howlgasha, islamarkaana kadib markii la waraysta gabadha uu dhaawacu soo gaadhay go'aan lagu gaadhay inuu yahay fal nacayb ah.
Waxaan samaynay haddeer press release baanu samaynay, maxaa la jira, warmutiyeed oo aanu la samaynay qolo layihahda CAIR, looyaro. Kadib markii ay warsadeen gabadhii iyo wixii ku dhacay in ay arkeen, waxay go'aan ku gaadheen inuu yahay nacayb inuu salka ku hayo. Waayo haddii qofka la yidhaahdo ku laaba meeshaad ka timid, midabkiisa iyo diintiisana wax laga macnaha waxa qofka ereygaas dhahaya waa erey nacayba weeyaan oo qofka ka soo horjeeda diintiisa iyo muuqaalkiisa iyo midabkiisaba.
Raxmo Warsame oo hadda laga saaray cusbitaalka islamarkaana guriga daawada ku qaadanaysa ayaa sheegtay inay ka baqanaysa ninka falka u geystay, islamarkaana uu walwal ka hayo.
Walaalo, walwalan ka qabaa ninkan haate waxba lagu sameynaa intuu waxaa igu dhiftay for no reason, aniga intuu dilay is og inuu idilay aranowar, aniga idilay naagtaas hadduu idili lahaa dee qofka ilaa galabta ismaagaya wey, laakiin aniga reason igu dilay meesha ma oolin oo saa ii dilay, haddana waxba lagu sameynaa meeshii joogo, of course waan ka baqayaa walaalo.
Marka laga yimaado haweeneydan ayaa sida oo kale la sheegayaa inay jiraan laba gabdhood oo kale oo iyaguna la kulmay falkan oo kale, waxaana uu Xasan tilmaamay inay dadkii ka baqanayaan inay makhraati noqdaan.
Dhibaatada jirtaa waxaa weeyaan dad aada u fara badan oo xaafadda dad badan baa degan oo Soomaali ah. Mushkilada jirtaa waxa weeyaan xitaa dadka inay ka soo baxaan markhaati sheegaan bay diidan yihiin, oo qof walbaaba wuxuu ka baqayaa inuu xataa markhaati inta banaanka u soo baxo. Marka inantii kale waanu weynay, waana raadinay, xitaa case kalaa naloo sheegay, gabadh kaloo ayana saddexaad baa naloo sheegay oo iyana wax ku dhaceen, inkastoo aan talaafo kula hadalahay tiri hooyaday baa waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, ha dacwoonin.
Falalka noocan oo kale ah ayaa ah qaar hadlahayntoodu ay soo kordhaysa, waxaana uu Xasan Cumar sheegay inay Isniinta ay u qorshaysan tahay inay la kulmaan duqa magaalada si ay arrintan ugala hadlaan, islamarkaana ay codsadeen baadhis.
Haddii alla berito Isniintaana waxaa noo qorshaysan inaanu aragno dowladda oo aanu duqa magaalada iyo city councilka iyo kulli aanu aragno. Waxaan ka codsanay in la sameeyo baaris si loo gaaro salka arrinkan waxa uu ku hayo iyo sababta ninkan u dilay.
Falkan ayaa ka dhacay waqooyiga Columbus, gaar ahaana goob ay Soomaalidu u taqaano 161, waxaana haweeneyda dhaawacu soo gaadhay ay tilmaantay in Soomaalidii goobta ku sugnayd ay ka cabsadeen inay ka hadlaan sida ay wax u bilaabmeen, islamarkaana ninkii la sii daayey kadib markii uu sheegay in Soomaalidii goobta ku sugnaa ay isugu tegeen, islamarkaana uu naftiisa difaaciyey.